Barasaabka gobolka Hawd iyo wafdi uu hogaaminayo oo iskugu jira isku duwayaal iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta kormeeray goobaha caafimaadka iyo waxbarashada ee degmada Balicabane. Kormeerkaasi kadibna bulshada deegaankaasi ayaa si ballaadhan soo dhoweyntiisaasi u qaabishay. Ugu horeyna waxaa goobahaasi ka warbixiyey mas-uuliyiintii ku sugnaa goobahaasi ay ka mid ahaayeen.
Aan maamulaha ka ahay. Marka hore waxa uu ka kooban yahay 8 fasal weeye. Sideeddaa fasal hal fasal waannu ka maamulnaa iskuulka, maadaamuu xafiiskii naga yar xumaaday una baahan yahay dayactiray. Taasi waa tirada guud ee fasallada. Marka labaad, macallimiinta ka howlgashaa waa 7 macallin iyo maamulaha. Taasina waa warbixintii macallimiinta. Tirada guud ee ardayda dhigataa waa 250. 100 waa hablo, 150na waa inamo.
Abane warbixinta dugsiga waxaa intiisii badneyd inay siiyey maamulaha dugsiga. Wuxuu ka kooban yahay 1 ilaa 8. Saddex fasal baanu ku soo kordhinay, waana u dhammaystiran yahay. Sanadkii dhaweedna 8 baa uga baxay. Dugsigani wuxuu helay agabkii waxbarasho, hadday tahay feedinkii ardayga 2da kilomitir ama 3 kilomitir aan deegaanka ahayn uga imaanayey, isagoo boglaala xagga ku noqon lahaa, isagoo wixiisuba dhamaystiray uu noqon lahaa. Dugsigu markaa waxa weeye wax kastoo agaba uu u baahan yahay wasaaradda waxbarashada oo la garab taagan tahay.
Tan MCH-ka Balecabane, anigoo ku hadlaya afka shaqaalaha Balecabane MCH, magacayguna Xamdi Xasan Maxmed, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaynaa.
Bacda salaan, hadal badan umaan kicin, waxa weeyaan uun soo dhoweyn. Mudana guddoomiye, ku soo dhowow degmada Balecabane, iyadoo aan ahayn markii koowaad ee aad timaaddo oo mar horeba aad noo timid. Iminkii haatan waxaanu leenahay ku soo dhowow degmada Balecabane. Waa degmo ballaadhan.
Dhanka kalena odayaasha deegaankaasi ayaa soo dhoweyn ballaadhan ku qaabilay guddoomiyaha iyo wafdiga uu hogaaminayay.
Inaga dhigay umma islaama meeshana isugu keenkeenay. Waayahay, halkan waxa aynu ku soo dhoweynaynaa oo aynu ka salaamaynaa guddoomiyaha gobolka, barasaabka gobolka Hawd, guddoomiyaha caasimadda Baligubadle Master Shiine, xildhibaanada, guddoomiyihii maxkamadda.
Aad baanu soo dhaweynayna, xoog baanu soo dhaweynayna, waana ku mahadinaynaa Ilaahay imaatinkaa ay yimaadeen.
Gabagabadiina waxaa halkaasi uga mahad celiyey soo dhoweyntoodaasi Xildhibaan Xuseen Cabdi Caydaroosh, maayarka degmada Baligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine iyo barasaabka gobolka Hawd Ceeleye Xuseen Aadan. Waxaana uga mahad celiyeen sida qiimaha badan ee ay u soo dhoweeyeen. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Bacdalsalaan, xafladan ballaadhan ee aad samayseen degmada Balecabane ee ku soo dhoweynaysaan guddoomiyaha gobolka iyo wafdigan uu hogaaminayo ee aadka u quruxda badan, aad iyo aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Waa ku mahadsantihiin, xafladaad u qiimo badan baad samayseen madaxdiinna iyo bulshadiinnuba. Waxa weeye waana lagu yaqaanaa degmada Balecabane, guddoomiye, waa degmooyinka hormoodkooda, waa magaalo aad iyo aad ugu suntan horumarka iyo halgamadii dalka loo soo maray iyo waxyaalihii loo soo maray dalka. Waa degmo aad iyo aad ugu suntan oo magaalooyinka qadiimigaa bay ka mid tahay. Ku soo dhowow, guddoomiye.
Indhihii baad qabtaan, madaxaas oo keliya inta Ilaahay nimco idin saaray ee ama maqalka ama aragga ama urta ama dhadhanka ama maskaxda, intaa madaxiinna saaran oo keliya ayaan laga lugbaxayn. Nin waliba u garanayaa nimcadana inay tu Ilaahay tahay, yacrifuuna nicmatallah, laakiin dadka badankoodu yankiruunaha, way inkirayaan baa leh. Waxaan leenahay kuwa inkira Ilaahay idinkama dhigo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala ee inoo oggolaaday inaan kulankan soo dhoweynta barisaabka gobolka ah ee reer Balecabane u qabteen iskugu keenay. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa bulshooyinta ku dhaqan Balecabane ee garatay mas-uulkoodii ama guddoomiyahoodii gobolka inay soo dhoweeyaan si ay isku bartaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Balecabane kormeerka imanka aan ku soo marnay caafimaadka iyo waxbarashada si fiican bay u shaqaynayaan. Halkan waxaan kaloo uga mahadnaqayaa Saaxiibkay Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo 2020kii 9kii habeennimo dhagax dhigay dugsiga hoose dhexe oo markaa ka koobnaa shan fasal oo loo baahnaa in la sameeyo dugsi sare. Wuxuu sameeyey wakhtigaa, waxuu ka dhisayey dugsiyada uu dhisayey dakhliga dowladda ama miisaaniyadda qaranka, gaar ahaanta waxbarashada. Wuxuu 9kii habeennimo dhagax dhigay saddex fasal, isagoo sheegay in kumeel gaar ahaan loogu sii dhigto dugsiga hoose dhexe sare. Waxaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiina maantana waxaa lay sheegay inuu hiigsigiisii iyo hadafkii uu ka lahaa waxbarashada uu sii waday oo uu gooni uu idinku dhisay laba fasal iyo xafiiskii oo dugsi sare ah oo uu gooni ka dhigay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Labadii kalena ay soo socdaan siduu guddoomiyaha waxbarashada gobolka Hawd uu ii sheegay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa saaxiibkay. Saaxiib, waxaan leeyahay sidaa iyo dadaalkaagaa wacan gaarsii degmooyinka oo dhan, ha kala caajisin insha Allahu bismillahi kariim. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka oo si fiican oo qurux badan ay ula shaqaynayso MCH-kii. Bulshaweyntana waxaan leeyahay wax kasta oo laydiin qabto ha ku halaynina wasaaradaha. Waxaa laydinka baahan yahay waxaan laydiin qabtay idinkaa laydin dhisay, hanti aad leediin weeyaan, hanti aad ka faa'iidaysaan weeyaan oo ubadkiina ay ka soo baxayaan, hanti caafimaadkii hooyadii dhalaankii lagu daryeelayo weeyaan. Qacanta ku hayo idinkuna wixii baahiyaadee hoose ha ku halaynina wasaaradda caafimaadka inta waxbarashadee la shaqeeya oo idinkuna wixii aad u qaban kartaan u qabsada insha Allahu bismillahi kariim. Waxaan kaloo kulankan uga faa'iidaysanayaa waxa weeyaan amniga iyo iimaanka. Ilaahay wuxuu horreysiiyey amniguu horreysiiyey. Haddaanu amni jirin iimaan jiri maayo. Waxa weeyaan amnigaa la horreysiiyey waxa Ilaahay kasakow inoo suurtageliyaa waa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinac walba har iyo habeen baa inoo sugaya xuduudaheenna. Waxaan uga faa'iidaysanaynaa inaynu taageerno ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidda hore, inaynu taageerno insha Allahu bismillaahi kariim. Hiil iyo hooba aynu la berber istaagno, hadday dhaqaalo noqoto, hadday taageero afkaa noqoto, hadday noqoto xoolo noqoto, inaynu la berber istaagno insha Allahu bismillahi. Soo diyaar uma nihin?
Waxaan soo maray xaruntii caafimaadka ee hooyadii dhalaanka oo si fiican u shaqaynaysa, dugsigii hoose dhexe oo isagna si wacan u shaqaynaya. Waxaan halkan iiga sheegayaa un dhammaan odayaasha iyo haweenweynaha iyo dhallinyarada iyo hormoodkaba inaanu iska kaashano horumarka degmada Balicabane. Inta laynoo taagay ee dowladdeena iyo miisaaniyadda qaranka laynooga taagana waxaan xaq u lahayn, inta kalena dowladdeenaan ka sugaynaa insha Allah. Aniguna horumarka waan ugu garab taagnaan doonaa hadduu Alla idhaahdo. Mar walla waan iska warhayn doonaa, si dhowna waan iila shaqaynaa hadduu Alla idhaahdo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa uun maanta inooguma dambayn doonto kormeerkayga, in badanna waan igu soo noqon doonaa. Soo dhoweyntiinana waan iiga mahad celinayaa.